Muumin oo ah haweeney 25 jir ah kana timid degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose waa bukaanka maanta ay ku soo bandhigeen isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir maamulka isbitaalkaas iyo dhakhaatiirta isbitaalka, kadib markii loo sameeyey qaliin ay naadir tahay bukaanada laga helo ama loo sameeyo noocan oo kale. Muumina muddo ka badan 5 sano waxaa uurkeeda ku jiray cunug, taas oo la sheegay inuusan ku samaysmin ilmagaleenka, waxaana la sheegay in dhibaato kala duwan ay soo wajahday. Dhakhtar Khaalid Suleymaan Qaalib oo ah dhakhtarka baaray ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xaalka Muumina.
Waxaan arkay kolkii u horreyseen kombyuutarka saarayba in ilmogaleenku uu maran yahay, aan wax ilmo ah haba yaraatee aanu ku jirin. Markaa waxaan dabagalay ilmahani halka uu haysto iyo meesha uu ku sugan yahay, uu dhakhtarka qaliinka u sameynaya si kalsooniya ugu geli karo. Waxa aan aragnay si adag, si badanka aada looma kala saari karo, laakiin in uu intestineka qayb ka mid ah uu ku dhegan yahay, ilmuhuna ilmo 5 sano caloosha ku dhex jiray uu ahaa. Markii aan qiyaasayey ilmaha muddo, waxaan ku qiyaasnay ilaa 8 bilood ama 30 weeks, isbuuc 30 isbuuc meelahaasuu ahaa. Kadib waxa aan plan garaynay in dhakhaatiirta la isugu wada yeedho, si gaar ah iyo si guudba looga faa'iidaysto.
Intaa kadib Muumina waxa ay sheegtay in xaaladdeeda caafimaad ay tahay mid hagaagsan, ayna dareemi jirtay xanuuno kala duwan, haddana ay caafimaadkeedu uu yahay mid hagaagsan.
Muumin Aadi Yaasiin, degmada ka imaada Qoryooley oo tahay Wadajir. Aan jira 25 sano, 5 sanona ilmaha uur ku lahaay. Isbitaalkan imaaday, waa lii caawiyey. Isbitaalka Baliisa, isbitaalka Banaadir.
Goormaa imaatay?
Shalay.
Qalin goormaa lagu sameeyey?
1 saac iyo bar xalay aa lii sameeyey. Xaaladeydu waa fiican tahay, dhibna ma qabo.
Dhakhtar Xaashi oo ka mid ah dhakhaatiirtii fulisay qalliinka Muumina oo qaadatay muddo ka badan hal sac waxa uu faahfaahin ka bixinayaa qalliinka iyo weliba halka uu ku dheganaa cunuga.
Wuxuu ahaa canug, maaragtay, canug hooyada ku jira caloosheeda almost 5 years, sida ay bukaanku noo sheegay. Wuxuuna ku jiray abdominal cavity-ga, yani caloosha gudaheeda ayuu ku jiray. Wuxuu haystay intestineka ama mindhicirada iyo omentumka. Kadib waxaan soo bixinay canugii, waxaan dib u repair gareynay, u sameynay mindhiciradii iyo wixii ka aleysnaa dib u sameeyey. Alxamdulilah, hadda hooyadii waa tana, sidaa ujeedaan, waa hooyo caafimaad qabta. Meelaha uu haystay wuxuu ku dheganaa canuga madaxiisa, yani already ibidu way ku qalashay meesha, laakiin qeybo ka mid ah canuga iyo dhabarka iyo madaxiisa ayaa wuxuu ku dheganaa omentumka iyo qeyb ka mid ah mindhicirada.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa u mahad celisay dhammaan dhakhaatiirta ka qayb gashay qalliinka. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay ka warqabi doonaan xaaladda caafimaad ee Muumina, maadaama aysan ehelkood joogin magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyana ay ka timid degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Runtii wuxuu u adeega bulshada Soomaaliyeed, weliba kuwa taagta daran. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka faa'iideysto aad ay u tiro badan yihiin. Maymuna Muumina waxay ka mid noqotay dadkii ka faa'iideystay adeegaas oo daawo lacag la'aan ah iyo kombyuutar lacag la'aan ah iyo qaliin intaba ka helay isbitaalka. Hadda maamada way noo fiican tahay, xaaladeeda aad ay u fiican tahay. Waxaa la tacaalay dhaqaatiirta qaliinka, Doctor Xaashi oo qaliinkaas galay iyo dhaqaatiir caawinaysay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan ka bulshada Soomaaliyeed door muhiima aan ka qaadanayno. Ilaah baa wax badbaadiya, badbaadinteeda inaan qayb ka noqonay. Waxaan u mahadcelinaa wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiirteena iyo shaqaalaha dhammaantood u khidmeeyey Maamo Maymuuna oo runtii Muumina oo ah hooyo Soomaaliyeed ka imaaday meel ka fog magaalada Muqdisho. Bukaanka Ilaah noo caafiyo, dhaqaatiirtana Ilaahay cilmigooda ha u barakeeyo. Waxaan rajeynaa insha
Xaaladaha noocan oo kalea guud ahaan dunida way ku yar yihiin, waana kiiskii 300aad oo guud ahaan ka dhaca dunida. Mahad Muto.